Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kheyrta kusoo dhawaad channel Crypto meel baa joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa sideedda maalinta sideedaad, shanta bisha ama shanta bisha sideedaad 2025-ka af Soomaaliga ayuu goynaya. Iminka naa waxaa ku jiro Trump oo dealal runtii xiraya. Already UK u xiray, haddana weli wuu socdaa odaga. Sidoo kale hadda wuxuu ka hadlayaa China, uu doonayo inuu la hadlo China uu doonaya Trump. Wuxuuna jeclaan lahaa inay runtii ay furaan trade-ka ama wada ganacsi. China hadda ayagu is adkaynayaan, laakiin Trump already wuxuu la gaaray heshiis Ingiriiska, wuxuuna sheegaya waddaman kale hor leh inay hadda soo bilaaban doonaan. Taasoo runtii suuqa bullish u ah. Soo tagna Trump, maanta suuqa Bitcoin waxay xiraysaa, way xirtay already $100,000 xirtay, 100,000 today maanta way xirmatay. Sida hore idila wadaaga, weekyada soo socda waxaan lahaa Bitcoin waxay xiri kartaa $100,000. Way dhacday. May waxyaabaa la rajeynaya kamid ah runtii, inkastoo cabsi badan suuqa soo gashay, taasoo sabab u ahayd rate-ka Maraykanka oo dhacay isbuucan. Sidaan hore idila wadaagay shalay, qoladan Fedka wax bedelay maysan samaynin rate-ka. Trump wuxuu ku sheegay qoladan Fedka, Jerome Powell odaga la yidhaahdo, inuu yahay fool. Halka marka hadda ka eegtid, Trump wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay fool ama doqon. Central bank markuu bankiga oo keep gareeyay ama uu ku daayay interest rate-ka sida caadiga ahayd oo markii hore oo ahaa wax change unchanging ay ka dhigaan, wax change uusan ku kordhin waxna uusan ka dhimin. Waa kan isla yar dhegeysano ninkan wuxuu isagan sheegay qoladan CNBC-ga. Laakiin natiijada maanta suuqa way ka muuqataa runtii. Maanta suuqa dhan waa green, aad uu suuqa u kacsan yahay. Stocks sidoo kale, Bitcoin, Ethereum xataa waxay soo kacday maanta, 10% soo kacday. Waa marka ugu horeyso Ethereum ay soo xirto 2000 markaan gaarto. XRP ag waa 2.2, Solana almost 160. Suuqa dhan waa wada green, weekly, monthly. Hadda Bitcoin oo kale everything waa green already. Cardano everything waa green. Cardano weliba already Bitcoin ka sareysa marka hadda 61 ay kacsan tahay yearly Bitcoin, Cardano 65 kacsan tahay, XRP 300% kacsan tahay, Solana 7% kacsan tahay. Solana pullback adaga ku dhacay marka sanadka loo eego. Waa Sui 256 ay kacsan tahay. Waa ujeeda suuq marka waa soo noqdaa la dhihi karaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin bullka inuu soo noqdaba runtii oo qolada bearka laga awood badanayo, laakiin Trump ma sii wadi doonaa? Trump hadda tariffska wuxuu ogolyahay in la hadlo. Videoga wuxuu iga qasayaa, videoga kale waa inaan iska xiro. Marka waa kaa hadda inta hadda hadlayna u badan tahay inay Bitcoin weliba xiri karto 101,000. Waa runtii newska iska soo daba dhacayo. Trumpna waxaa moodaa inuu hadda ka hadlayo newska hadda inuu ka hadlayo bit hadda wararka uu sheegayo qaybo ka mid ah ba waxay caddaynayaan inuu ogolaanayo in uu heshiis la sameeyo China, oo jeclaan lahaane in China ay u ogolaadaan inuu heshiis la sameeyo. Marka hadda news soo dhacay wuxuu sheegayaa, Trump wuxuu leeyahay, "We will have good weekend with China." Waxaanu isbuuc dhammaad wanaagsan la yeelan doonaa qolada China. And Trump might see, madaxweynaha oo wuxuu arki doonaa China and after weekend talks. And marka isbuuca kadib waxaa la rajeynaya ayada halkaas inuu news fiican kasoo bixi doono oo Trump iyo China ay runtii go'aan fiican degdeg gaari doonaan. Waxyaabaha runtii saadaalin ah hore idila wadaag waxaa ka mid ahayd in Bitcoin la qiyaasay in la arki doono bisha sanadka May 120,000. Caawa 20,000 halkaas ka dhiman, amaba iskaba dheh boqol iyo bar bay hadda joogtaaba, iska dheh 100,500 oo dollar bay joogtaa. Adiga 15,000 oo, cafwan, waxaa dhiman adiga 20,000 iska dheh baa dhiman, 19,500 baa ka dhiman inay xirto qoladii standardka bangiga ee standardska la yidhaahdo, charter standard la yidhaahdo Spain oo sheegayay. Saadaalinta weli way taagan tahay runtii. Marka laakiin Trump bay ku xiran tahay inuu.
Heshiisyo ganacsi sida hadda UK ay soo dhameeyeen. Odayga UK maanta live uu hadlayay, waxaa lasoo fariisiiyey Trump baa callka loo soo geliyey qoladaas. Haddii aan dib ugu noqdo, Bloomberg baan ka dhegeysanaya haddaan qiyaaso telefonkeyga inaan kasoo qabtaa isku dayayaa.
I know the VP is really
Games. It's
Novonesis, Novonesis.
And the conversation, our conversation Economic conversation from start to finish, closed by the president yesterday.
Trump weli wuu hadlayaa.
This was a business deal, open their markets and also protect their workers, grow our markets, and help our workers.
This is about business religion. Business is sort of a semi-religion, but not nearly as important. I don't want to get
Anyway, waxaan rabay inaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Ingiriiska soo geliyo oo call ku jiro, laakiin waa videoga aad u dheer yahay, marka waqti badan inaan qaatan ma rabo. Marka Trump wuxuu go'aamiyey inuu heshiis wanaagsan la sameynayo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Asagana sidoo kale wuxuu ballan qaaday inay wada shaqayn doonaan. Trump sidoo kale wuxuu sheegayaa in Maraykanka last 20 years uu leeyahay iyo ka badan baynan ma xasuusta, laakiin wuxuu leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey waddan walba wuxuu runtii madaxa uga istaagsanaa Maraykanka. Haddana waxaan rabnaa inaan cilaaqaad saxan oo cadaalad ku dhisan inaan la wada gaarno waddamada dhan. Marka odagu waa soo yara dabcayaa, laakiin waxaa ku taagan asaga qolada Jerome Powell. Jerome Powell iyo qoladiisa waxay aaminsan yihiin in weli tariffska ay keenayo dhibaato badan Maraykanka u keenayo, iyo in tariffska faraha badan leh weli ay sabab u tahay ama cilaaqaadka xun ee suuqa Trump uu ka abuuray ee tariffs ku saabsan in ay keeni karto in interest rate-ka oo weli hoos usii dhaco. Video runtii video aan aad isku diyaariyay maahan, waa video caadi asaga soo saaray oo aan ugu talagalay newska maanta inaan wixii waxyaabihii ka jira aan soo xirxirto, anigoona runtii computerka iska busy iskaga dhigayn. Marka wax walba waxaan ka sheegaya un maskaxdayda wixii aan xasuusta kara lahaada. Newskan inaan idinla soo gaarsiiyo muhiimadda ugu weyn ah. Marka Jerome Powell iyo qolada Fedka waxay ayaga aaminsan yihiin weli in waxay sheegeen shalay oon sidoo kale idin wadaagay Telegramka iyo TikTok yaan oranaya, Twitterka ama X, in wax walba oo sicirka Maraykanka oo weli control fiican uu yahay oo aysan jirin sicir bar fara badan, laakiin weli ay rabaan in ay hubiyaan suuqa halka uu marayo. Employmentigii wixii dhan waxay leeyahay waa low, waa sida loo baahnaa ayaga xaggooda. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka in hadda la qiyaasayo June in ay guarantee tahay in la jari doono interest rate, sida Fedka ay sheegeen sanadkan 2025ka dhexdiisa. Waxay sheegeen inay mar qura jari doonaan interest rateka Maraykanka. So taas marka waxay caddaynaysaa suuqa arkaysa greenka ah ama quruxda badan. Sababtana waxay tahay in Trump dhinaciisa uu ka cayaarayo oo weli pressurekiina uu saarayo in qolada Fedka interest rateka ay jirto. Sidoo kale ay isku dayayaan inay la shaqeeyaan wadamadii ay isku dagaalsanaayeen interest rateka idhaahdee tariffska, taasoo runtii suuqa bullish ka dhigtay, taasoo gacanta u gelinaysa dadka bullishka ah, dadka bullka ah. Ethereum oo dhimasho joogto baa maanta waxay joogtaa $2,020, $2,022. So waa qiyaasi kartaa Ethereum waxa ku dhacay sanad ahaan. Weli down waa weli, laakiin monthly waa green, weekly green, day green, hourly green. Taas waxay ku caddaynaysaa suuqa inuu weli rajadiisu ay aad u fiican tahay. Mayna waa sida la qiyaasayay runtii oo la lahaa May waxaa dhici doonto inuu suuqa kabsasho fiican soo sameeyo. June iyo Julyne runtii ay noqon doonto xilli suuqa wanaagiisa la arko. Dadku qaara waxay iska aaminsan yihiin $200,000 Bitcoin, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan dhici karin taas, oo runtii raggaas laftirkooda weli rajo way qabaan. Waxay leeyihin waxaan jeclaan lahayn inaan aragno inay dhacdo oo anaga aan khaldannahay, laakiin ma dhici karto Bitcoin oo $250,000 sanadkan gudihiisa la arko ama at the end of the year diska marka sanadkan this year markuu dhammaanayo. Muhiimadda weyn waxay tahay laakiin in la arko horta Bitcoin oo jabisa all time highgeeda, taasoo u hirgelin karaysa altcoinska inay at least ku noqdaan all time highga ay weli gaari lahayiin, sida Cardano kale inay gaarto all time highga 2021 ay gaarto kale, Ethereum ay sidoo kale ay gaarto all time highgeeda, Polygon oo kale inay gaarto, DOT ay gaarto, Algo ay gaarto, se uu gaaro wixii all time highga uu gaaray 2025 oo kale, 2024 ay rahdee, Shiba ay gaarto 2021 meesha ay gaartay. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay Bitcoin horta all time high jabiso, kabacdina Bitcoin dominantigeeda oo hoos soo dhaco. Dominansiga Bitcoin hadduu hoos soo dhacna, waxaa hirgeli doonto in altcoin lacagaha Bitcoin laga soo bixiyo qaarkood ee dadku ay gelin doonaan altcoin si ay profitkooda ay u kordhiyaan.
Sidoo kale waxaa kula wadaagi lahaa, waxaa jirto qoladan la yidhahdo Bitcoin OS oo ayada samaysay, waxay dirtay transaction oo BTC ah iyadoo isticmaalaysa Cardano without cross chain wax la yidhahdo bridge. So micnuhu waxay tahay fee ahana waxaa loo isticmaalayaa Bitcoin, laakiin waxaa la isticmaalaya blockchain Cardano. Waxaa loogu dhawaaq, waxaa lagu sheegayaa inay tahay guushii ugu horreysay ee Cardano ebed ay gaarto marka loo fiiriyo arrinkan. Charles Hoskinson xataa uu ka hadlay, wuxuu sheegay in block bridging aan loo baahnayn ee la isticmaali doono Cardano adigoo isticmaalayo Bitcoin fee, adigoo marka Bitcoin oo kale adoo isticmaalaya sidii smart contract. Bitcoin weligeed aan wax arkin wax arkayso yidhi. Sidoo kale Bitcoin weligeed wax maqlin wax maqlayso, Bitcoin weligeed soconaa soconayso iyadoo isticmaalayso Cardano. Qof kastane oo Bitcoin dadka ku waalan ma dareemi doonaan inay isticmaalayaan Cardano, laakiin saas oo ay tahay weli waxay bixin doonaan Bitcoin feegooda, waxaana qaadan doonto Cardano because blockchain la isticmaalaya waa Cardano. Dadku ha ogaadaan ama yaysan ogaanin. Marka hadda waa transaction ugu horreeya dhacay. Waxay ku leeyihiin the demo transaction kolle waa tijaabo, used Bitcoin OS new token XBTC and zero knowledge proofs is, and instead of custodial agreement. So waxay markaan halkan ka muuqato in dadku ay isticmaalayaan Cardano as a block, maxaa la yihahdaa, cross chain, laakiin cross chain meesha looma baahan runtii. Waa adiga basically Bitcoin kaaga isticmaalaysaa, Cardanona waa under the table, looma jeedo, lama dareemayo, wax fee ma jirto Cardano aad bixinaysid, keliya Bitcoin kaaga ku bixinaysaa feega, wax rabtin halkaas ka samaynaysaa, laakiin waa mashiinka waxa dhan wadaba ama lugaha waa Cardano. Marka Bitcoin maanta waa arkaynaa bullka waa sii socdaa runtii qurux. Hadda almost 800 ku darsantay, 300 ku darsantay. Waxaan joognaa 100,000 sideed sideed 100,000 oo dollar iyo sideed toddobaatan iyo siddeetan iyo kow dollar bay hadda kusoo dhacda, $781. Marka waxaan ku rajeynaya inaad channel Crypto like tirahdid, videoga like tirahdid, ay rahdid channel Crypto Somna subscribe tirahdid, asxaab horlana la wadaagtid. Waxaan isku dayi doonaa wixii newska ah ee degdega sida kan oo kale inaan la soo gaaro. Trump haddaan dib ugu noqono waxyaabihii uu hadda ka hadlay odaga.
Semi-religion, but not nearly very hard. And I think we have a chance. And likewise, we're trying to work on Iran to get that solved without having to get into any bombing, as we say, big bombing. I don't want to do that. I want them to work a deal. I want them to be very successful.
Trump wuxuu rabaa inuu Iiraan la sameeyo heshiisyo, isagoo rajeynaya in dagaalyadan iyo bambi balaayadan laga badbaado. Odaga marka wuxuu isku dayayaa nabadayn.
Just a part of the overall. I mean, they have so many things that are so good for them. It's going to be so good for the country. And it was sort of easy. It wasn't. We had non-market, I call it non-market or non-monetary trade barriers. And we had quite a few of them.
Sidoo kale odaga wuxuu sheegay in uu runtii uu dhex geli doono dagaalada weli ka jira Ukraine iyo Russia.
It's so brutal, you can't do business with them, right? So it's a very important question, actually. No, I think the overall deal just worked out very well from their standpoint. They were willing to give that in order to get
10% of base rate for UK, not template, will be higher. Odaga waxaa laga yaabaa inuu kordhiyo interest rate-ka UK oo 10% ay dhahdee rateka baseka oo tariffska ay saareen, laakiin waa qoraalka hadda ay meesha kusoo qorayaan. Bitcoin way xirtay, 101dii way xirtay. Sida halkan kaaga muuqato arkaysaa kolleyto wax yar way soo dhacda haddana.
Trade between our countries. We're both committed to freeing up investment between our countries. And the point about this deal is that it provides a very good template and a very good launch pad for what we can continue to do and build on in the future. And that's what we're both determined to do.
You know, many of the, well, wait a minute, a second. Many of the, between us. Many of the, we'll keep it confidential. Yeah, how about just one more little thing, right? Well, got the deal closed, and it was handled very well from the other side too. But many of these things that we're talking about, we've been talking about this
Maanta lacagta Maraykanka iyo Great Britain lacagtooda poundka maanta waa up. Marka loo fiiriyo waa Great Britain to US waa 0.11 maanta, waa heshiiskaas dartiis maanta ay gaareen Ingiriiska iyo Maraykanka.
Deal with UK for Years. And especially around the time of Brexit, they wanted to make a deal, so they came out of Brexit and they make a deal, and how natural. And it just couldn't be done. It couldn't be done. Good people. And this is a bigger deal. This is a much bigger, better, stronger deal for both of us than we ever even contemplated before. It's a big deal.
Virtually everyone
Saa maqlaysaan odaga big deal ku tilmaamay heshiiska ay gaareen maanta.
Tears, and it's ended in exactly the opposite. But, Mr. President, can I say that that is due to Secretary Lutnick and Ambassador Greer being
Sidoo kale maanta madaxweynaha Mareykanka wuxuu sheegay in dadku ay iibsadaan stockska, saasaa idiin wanaagsan ay iibsaduu leeyahay. Sidoo kale Trump wuxuu sheegay in USA ay haysato massive, maxaa la yidhahdaa, access to massive amount of minerals, oo runtii mineral ay awood u haystaan fara badan inay sameeyaan ama lasoo baxaan badheba. Sidoo kale Trump wuxuu uu sheegay degdegsiin inuu going out and buying stocks now. Waa kan hadda newska qolo kale kusoo celinayso. Marka waxa keliya uu rabo wuxuu yidhahday, sidoo kale wuxuu sheegay China in baroni dheelayso, ay game dheelayso, laakiin gameka waa kan qofka ugu dambeeyo baa muhiimadda kow iskale. Telegram waxaa hadda ku jira Telegram, ay idhaahdee TikTok, Twitterka X, coin waxaa arkaya coin Peru qoladan la yidhahdo hadda soo dhigaysa iyadana one all time high la gaari doono, because back to above hadda waxaan joognaa 100K, waa dhaafnay, weli waan jabinay 100, 101 baa ku qoran ayaga meesha soo dhigeen k. Waxyaabaa laisku qiyaasa waxay tahay Bitcoin hadday 100K jabiso in ay aad u kici doonto, siday dadku intooda badan qiyaasayaan, oo halkaas ay ahayd resistance u ahayd. Halkaas haddii jabisana runta bullish stage ay geli doonaan. Meel kasta hadda waxaa taagan Trump iyo Bitcoin oo jabisay 100K today. Marka qoladan White House waxay soo saaray ayadana POTUS has secured the first trade deal since Liberation Day with UK Prime Minister. Waxay hadda marka Trump hadda oo laftigiisa soo dhigay truthka qolada White House-kana ay hadda soo qaateen wayaan ay leeyihiin wixii ka dambeeyey Liberation Day, Trump xilliga trips-ka meelaha